Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay safarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta kale oo halkaasi gaartay sida Djibouti iyo markaasi Kenya iyo Ethiopia halkaasi ugu tegay ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshooyinka laga leeyahay amniga xuduudaha laga hadlay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Xariirad ee dagaal ka socdo gobolka Salal oo xaalad jahwareer galay, beesha Samaroon oo hub la soo baxday sheegtay inay tirtiri doonto beesha Ciise. Xaaladdu aad u cakiran ayaa soo gudbi doonaa. Dagaal ka socda gudaha dalka Ethiopia waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree Melf Garcia. Wax barnaamijka ula soo Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay dowlad deegaanka Soomaalida, dad fara badan ayaa eedeynaya, dhahay Xasan Sheekh see uu dhul Soomaali laga haysto u tegi karaa? Dhul Soomaali laga haystana haddii uu yidhi hadduusan tegin xataa maxaa soo kordhaya kula tahay adiga? Maanta amni xuduudaha laga hadlaa la yidhi, amniga xuduudahana waata hadda dagaal ka socdo meesha la yidhaahdo Xariirad iyo dhulkaasi gobolka Salal iyo Awdal dagaalka uu ka socdo. Marka dagaalkaasi arrimahaas in laga hadla xataa waa muhiimad gaara leeyahay. Maxay kula tahay?
Horta dadka Xasan Sheekh ku eedeynaya maanta inuu meeshaas tagay inayna arrin saxan ahayn waa dad fikradoodu ay qaab khaldan u fikiray ama islaba Xasan Sheekhun eedeeya ma ahane. Xasan Sheekh maanta arrintan arrinuu asaga bixiyey dhulka horta maaha. Kow, su-aasha meesha taalla, dhulkani dhowr boqol oo sano ka hor baa la qaatay oo aynu ogeyn oo Siyaad Barre uu xoog kaga soo celiyey oo kadib haddana laga laba ceshaday. Marka dhulkani dhul Soomaali ay waqtigii u dambeysay lahayd ma aha. Dhulkani waa dhul Ethiopian waa horeba la wareegeen, loo sharciyeeyey. Haddii maabka la fiiriyana Ethiopia ka mid ah, laakiinse dadku waa dad Soomaaliyeed, halkaa dega shanta Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh arrin uu asagu hadda maanta wax ka qaban kara arrintaas ma aha. Danta meesha loo tagayana maba aha dhulkaas iyo hawl ku saabsane, waa in xuduudihii iyo arrimo labadan dowladood ka dhexeeya ka wada hadlayaan Soomaaliya iyo Ethiopia, oynu ognahay inuu cilaaqaad wanaagsan sanadihii u dambeeyey ka dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedna marar badan ay kulmeen. Marka meeshani keligiisna ma tegaya, madaxweyneyaasha East Africa badankoodu way tegayaan. Waxaa tegaya kii Kenya, waxaa tegaya kan meeshii maxay Jabuuti.
Kenya wafdi u dirtay, Nuruddin u dirtay.
Jabuuti baa jooga. Marka dowlad waliba taba wafdigeeda qayb ka mid ah oo ayaga u hadlayaa jooga, halka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu joogo, Abiy Axmed uu imanayo. Marka xaaladdu ma aha xaalad Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ku saabsan, waa madaxweyneyaal badan baa tegaya. Inkastoo arrinta yaab kale iyadana meesha ka jirta ay tahay Somaliland oo waddan isu haystay inaan laga casuumin, aanana qayb ka noqonin dadka meeshaas ka midka ah. Sidoo kale Maamul goboleedyada dhan, laakiinse ayagu waxay isu malaynayeen waddan inay yihiin oo xad la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, loona yeeri doono, iyadoo aynu ogeyn markii magaalada Jigjiga xataa hoteelo yaryar laga xarig jaray inay joogi jireen wafdi ayaga ka socda oo ay heshiis ahayn Mustafa Cagjar.
Maamul goboleedyada dhan laguma casuumin.
Laakiinse hadda xaaladdu xaalad ka duwan bay noqotay. Haddii uu uga yeeri lahaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad badan baa meesha tagteen, marka fashilo badan baa ka iman lahaa. Anigu waxaan isleeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh wax lagu eedeeya meeshaas ma taalo. Arrimaha laga wada hadlayana waa arrimo quseeya labada dal iyo danahooda ee ma aha arrimo Soomaalinimo iyo Etoobiya u dhexeeya, waa arrimo laba dal oo deris ah.
Okay, dhankan Xariirad hadda aan weli dagaala ka socda dhankaasi, beesha Samaroon hubay la soo baxday, waxay tirahdaa waa inay Ciise guuraan. Maxay noqon kartaa?
Horta Xariirad dagaalka ka socda dagaal ma aha aynu ogeyn, oo dagaaladii maalmihii ugu dambeysay waxaynu ogeyn inay ahaayeen dagaalo normal oo labada beelood intay isxabadeeyaan kala cararayeen. Laakiin hadda kan Xariirad ka socda waxaan wararku naga soo gaaraya ay sheegayaan inay isir nacayb ku jirto hub aad u badan ay isu adeegsanayaan oo aynan ahayn dagaalkii maalmihii hore ka dhacaya labada beelood ay maxay ahayd sida jamhadda ay dhowr xabood isku ridaan ama hal qof iska dhaawacaan ay kala cararayeen.
oo aad la isku sifeynaya, sida jabhadaysiga loo dagaalay,
Xaaladdu hadda sidii way ka adag tahay, waxaana la sheegay dhimashadii dhaawac badan inay soo gaareen dagaaladii u dambeysay ka dhacay dhinacaasi deegaanka Xariirad ee gobolka Salal ee gobolka Awdal aan idhaahdee. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaana la sheegay iyaguna beesha Ciisena inay hub aruursanayaan, halka Samaroonna ay ku hanjabayaan dhulkan inay iyagu leeyihiin, ilaa iyo gobolka Salal iyagu leeyihiin, Ciisena ayna dowlad deegaankaas iyo dhulkaasi joogaan ba ayna waxba ku lahayn. Haddii ay ka tegi waayaanna dagaal isirsifayna oo gebi ahaanba meesha Ciise lagu arkaba lagu layn doono inuu dhici doono. Inkastoo anigu isleeyahay ma dhicin weligeed beel Soomaaliyeed intay ku duushay dhammaystirtay oo la yidhi beel hebel baa beel hebel madaxa intay ka martay dhammaanteed aastay oo maanta beel hebel beel la dhihi jiraa halkaa ma jirto.
wax ka nool ma jiraan,
Marka dagaalkani wuxuu noqon doonaa un dagaal ilaa sanado badan iska socda haddii ay ka waantoobi waayaan oo ay beeshan Samaroon fikradan laga soo dhaadhiciyey ah inaynan nimankan Ciisuhu dhulka waxba ku lahayn, halkanna ay weligood degin ay shalay la keenay ay tahay inaana fikrad saxan ahayn. Odayaal dhaqameedkuna way og yihiin, laakiinse kasbay isu danaasacayaan oo dhallinyarada yararkaa fikradda ka khaldayaan ee meeshaas mustaqbal kale 20 jirka, 30 jirka ah, oday 60 jir ah oo waqtigiisiiba dhammaystay haddii intuu qori kuusoo dhiibo asagoon dagaal gelayn uu ku yidhaahdo adeerkayba wiilkaygii baa tahay, shahiid baa tahay. Waa arrimaha yaab kale dhalinyarta aan ka yaabanahay anigu waxay la fahmi laayihiin, sababtoo ah ninkan la adeegsanaya asagu maanta mustaqbal buu leeyahay, waa nin 20 jira, dadkan Soomaaliyeed reer buu kasoo tegaa laga yaabaa oo carruur yarna sugayaan, haddana waxaa la leeyahay waa shahiid baa tahay.
ama reer booba kasoo tegay,
Qur-aanka iyo xadiista waxaa lagu sheegay alqaatil walmaqtuulu fi naar, qofka wax dilay iyo kala dilayba, dadka muslimka hadday isdagaalaan, ka wax dilay iyo kala dilayba waa ahlu naar, sababtoo ah qof muslim oo qof muslima ku duulaya midkoodna xaq kuma laha inuu qofkan kala dilo. Ilaahayna wuu xarimay in dhiigga muslimka si maalayacni lagu daadiyo oo waynu ognahay. Marka wax aad meeshan shahiid la dhaho ama dhul aad u dirirayso hooyadaa iyo aabbaha leeyihiin ma jirto. Saddex dhul baa lagu ogolaya inaad, saddex mar baa lagu ogolaya inaad shahiid taho dagaalanto. Waa gurigaaga ninka kugu yimaada, iyo cirdigaaga iyo diintaada ninka kugu yimaada, iyo ninka asagoo kugu socdo oo adiga inuu ku dila rabo, dee xaqaaga u socdo rabo inuu dhulkaaga iyo beertaada, haa, beertaada iyo dhulkaaga aad abuuranaysa iyo nafta inuu ku dhaafiya rabo inaad iska celiso, taas waa shahiid.
Nafta inuu ku dhaafiyo.
Laakiin wax ka soo haro oo kale ma jirto. Ree hebel baan u dagaalamayay iyo qoys hebel baa lasoo weeraray iyo ninkanaa ree hebel iyo waxaas, wax shahiid la dhaho ka jirta mala. Yaana fikradda noocaasa laydinka dhaadhicin. Dad Soomaaliyeed baad wadatiin, walaalaad tihiin, idinka wax idinka dhexeeya maanta hadda weyn oo isku haysataan male. Beeshan Ciisena dhulkaa way degi jirtay. Haddii taariikhda loo fiiriyana ilaa 200 oo sano, 300 oo sano, xilligii dowladda Cismaaniyiinta ay ka talin jirtaa layidhi iyo East Africa xataa way joogeen baa layidhi Ciisuhu dhinacaas iyo Saylac. Marka wax la isku qabsado maanta fikrad ahoo la isu bedelo meeshaan la isu buuqbuuqa ma yaalaane. Nimankan Somaliland oo dana gaaraa wato oo Cabdiraxmaan Ciriyo ka dhaxarka inay labada beelood isku dhamaadaan meeshaas ay qorshayaasha ay rabaan ay ka fushadaan, iyo Imaaraadka iyo Etoobiya oo meesha qayb bay ka yihiin. Marka ha laga digtoonaado leeyahay qorshayaasha la idiin soo dhisay iyo hubkan firiida intii la isku siiyo laydin leeyahay idinku isku xaaqa, oo maalin waliba haddaba hubka noocyadiisa kala duwan ay la soo degayaan beesha Samaroon, siday warar nagu soo gaarayaan. Marka gooniyow, dagaalkani dagaal dhammaan doono ma eko haddii ay ka waantoobi waayaan labadan beelood ama beeshan Samaroon oo la sheegay iyadu inay tahay beesha aad loo soo dhexmarayo ee ugu badan, inkastoo beesha Ciise xataa dadka qaarkood ay ku eedeynayaan iyaguna inay hub noocyo kala duwan soo gaarayaan, laakiinse beesha ugu badan ee la xaqiijin karo in hoosta lagaga jiro ama hub maalin waliba taba ay kala soo degaan dhinacaas dekeda Berbera waa beesha Samaroon. Waxaan leeyahay laga waantoobo dagaalada noocaas iyo isfaynta.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waxaa la sheegayaa in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya markii shirkan ay la kulmaan Abiy Axmed ay u sheegi doonaan inuu faraha kala baxo arrinta gobolka Awdal iyo Salal, dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina u taalo, Somaliland ayagu ay u talin doonaan. Go-aankaasna markaas Abiy Axmed faraha inuu kala baxo ayaa loo sheega laleeyahay. Haddii go-aankaas uu hirgalana, markaas waxay noqonaysaa in sidii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti laga yaabo inay maamul u sameeyaan. Waan arki doonaa sida ku hirgasho iyo xaaladaas meesha ay ku dambayso. Haddaan tagno dhanka gudaha dalka Etoobiya, weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Tigreega iyo nimanka lagu magacaabay dowladda Etoobiya. Xaaladda ayaa ku adag. Marka Abiy Axmed dagaalka Tigreega asoo ku jiro, kii Soomaalida asoo ku jiro, ayuu hadda dhulka Soomaalida booqanaya. Maxay kula tahay ninkan qorshihiisa mustaqbalka muxuu noqon karaa?
Horta ninkani Etoobiya dan kala leh, sida aan aragnayba sanadihii u dambeysay nin ma aha inay Etoobiya dhisnaata raba. Warar isoo gaaray oo xalaana waxayba sheegayaan Abiy Axmed inuu qorsheynayo inuu deegaanka Soomaalida iyo Oromiya isku darsado, kadibna uu waddan cusub halkaa ka samaysto, uuba yidhahdo Etoobiya anu ka mid mihi, oo aynu ognahayna hadda ciidamo badan oo dhowr milyan lagu qiyaasay inuu samaystay, inkastoo isagu 2 milyan ku sheego, laakiin ana fikrad ahaan ma aaminsan inay ciidanku 2 milyan yihiin. Hadday u bataan oo buunbuuniska iyo buuqa iyo beenta laga dhaafo, 1 milyan waa dhan yihiin ciidamadu dhistay. Marka Abiy Axmed qorshayaashaasuu qorsheynaya Itoobiyana inuu burburiyo oo asagaaba gacantiisa ku burburiyo. Waynu aragnay dhaqamadu ku dhaqmayo iyo qaabka ficiladiisu ay yihiin inuusan ahayn nin Etoobiya inuu dhisa raba. Marka xaaladiisu Abiy Axmed culays kuma hayso inay Etoobiya burburto, jamcadahan kasoo galaan dacallada ay burburiyaan, oo isagu qorshayaal kalu leeyahay. Sidoo kale war isoo gaar ayaaba sheegaya deegaanka Soomaalida dagaalkan ay Oromadu ku hayso inuusan ahayn dagaal jabhad iyo dhibaato iyo maxay ahayd wax jabhad iyo Soomaali ka dhexeeye, inuu yahayba dagaal uu Abiy Axmed qorsheeye rabana inuu deegaanka Soomaalida kolba ciidan soo geliyo oo yidhaahdo jabhadaasay ilaalinayaan oo nabad ilaalin bay u joogaan, kadibna ciidamadaas usoo daabulay dhowr boqol oo kun uu keeno deegaanka Soomaalida, kadibna hadday xaaladdu ku xumaato uu deegaanka Soomaalida usoo baxsado oo uu meeshaas gebi ahaanba xoog ku qabsado, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisana uu yidhaahdo ma hadli kartaan, aniga idin maamula, deegaanka Oromiyaadna ka mid tihiin. Marka qorshayaal noocaasuu Abiy Axmed qorsheynaya baa la yidhi. Dhulkan deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeysayna waxaynu arkayna Etoobiya mashruucyo badan inay ka fulinaysay, oo aynu ognahay inay magaalada Jigjiga xataa update badan ku sameeyeen oo ay laamiyo tiro badan iyo aad waxyaalo tiro badan oo kharashaad badan uu geliyay Abiy Axmed oo magaalada Jigjiga la bedelay. Laakiinse go'aamada uu ka leeyahay magaalada Jigjiga ma aha inuu Soomaali u dhisaye, waa inuu asagu dhisanayaa la yidhi oo dana kaluu ka leeyahay. Marka xaalado adag baa meeshaas ka jira. Ciidanka Etoobiya iyo ciidanka TPLF na way isku baabi'een saacadihii u dambeeyena. Waxaa la sheegay in dhul cusub laga qabsaday Etoobiya oo gebi ahaanba Abiy Axmed lagu soo siqayo, inkastoo asaguna diyaaradaha dagaalka uu adeegsanayo oo diyaarado drone iyo balaayooyin aad u tiro badan uu adeegsanayo, nimankaas kolba meeshay qabsadaan uu gubayo. Laakiinse iyagu dhulka dan kama leh oo xeryahan ay qabsanayaan ayagu ooma haysanayaan xeryo ay gabaad ka dhigtaane, mar weliba etoy dareemaan inuu culaysku sii tiro badanayo way oga baxayaan. Marka la qarxiyana ayaguna way kusii durkayaan una dhulkooda ay socdaan. Nimankanina ma aha niman inay dhul qabsadaan rabe, waa niman Abiy Axmed kursigiisa u socda.
Sanadihii u dambeysayna way sheegayeen haddii uu Abiy Axmed ka waantooba dhibaatadu ku haya nimankan inay dagaal bilaabi doonaan, kursigiisana uu ku waayi doono. Marka xaaladdu hadda waxay u egtahay Abiy Axmed inay kusii cuslaanayso, waxaana usii siqayaaba layidhi dagaalku dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada oo xad la wadaaga magaalada Addis Ababa, oo aynu ognahay jabhaddii Oola ama jabhaddii Faana aan idhaahday inay magaalada Addis Ababa 100 kilomitr meelaan dhannayn u fadhiyaan xadka, oo ay ciidan weliba Itoobiya oo kasoo baxay dhinacaas magaalada Addis Ababana ay maalin weliba dagaal ku qaadaan. Marka xaaladaha laga soo sheegaya meeshaasi ma aha xaalado fudud, waxaana la sheegay inay jamhadan, labadan jamhadood ee TPLF-ta iyo Faanadu ay heshiis wada gelayaan, Abiy Axmedna ay rabaan kursiga inay ka ridaan, inkastoo Abiy Axmed uu arrintaas ka meermeerinayo, uuna rabo inuu dadkan meeshaas dega Itoobiyaanka ee qowmiyadaha kala duwan ah intuu been u jilo, halkaasna Itoobiya uu ku burburiyo, xoogga ciidanka uu dareemaya inay hadhow kursi ka qaadan karaanna markay burburaan uu asagu deegaanka Soomaalida iyo Oromiya isku darsado. Halkaasna qorshayaal badan baa ka jira, wixii kasoo kordhana waa lasoo gudbin doona gooniyo dadka.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Waa arki doonaa gobolka Tigreega dagaal ka socda oo xaaladda oo kasii darayso marba mar ka dambeysana. Gobolka Canfarta dagaala ku fiday, kan Amxaarada dagaala ku fiday, kan Tigreega waa la iskala soo baxay oo ciidamadii Abiy Axmed intooda badan waa laga soo saaray. Ishaana ku hayn doonaa, cid walbaba waxay isku dayeysaa sidii ay qolada kale u jebin lahayd. Abiyana duqeymo iyo go'doomin oo ku haya gobolka Tigreega ayuu weli wadaa. Waxay kasoo kor barnaamijyada soo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargarey melfa gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono. Nabadgelyo.